بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. كتاب كنجي غاية التقريب والتقريب، متن غاية والتقريب oo uu qoray kunyadiisuna ay tahay kitaab sheekha maa magaciisa Alqaadi Abu Shujaac uu qoray matnu Gaayatu wataqriib. Maxaa ku ilaayay ayaa waxaan maraynaa cashirkii lixaad ama darsigii lixaad ayaanu maraynaa. Faslun. Haadaa kanu faasilun bimaa qablahu, kanu kii ka soocan weeyaan, ka baxsan, ka madax bannaan, ka soocan, ka maran wixii ka horreeyey oo laga soo hadlayay, oo fasalladii asaga ka horreeyey wixii ka hadlahayeen kii kala bixinaya weeyaan. Waxa asaga ka dambeeya, waxa asaga ka horreeya, fusuushii ka horreysay iyo fusuush ka dambeyso kii kala saarhaya wey. Amaa waajibkii iyo sunnada, amaa waxa mubaaxa iyo waxa xaaraanta, amaa waxa makruuha iyo waxa maaragtay ee mubaaxa, waxa sunnada iyo waxa waajibka. Fasl. Wa salaatu ljamaaca, jamaacadii salaadeeda, salaada laisku jamaaceysanayo oo laisku biirinayo oo laisku darsanayo oo laisku xidhanayo, imaam la samaysanayo. Jamaacada waxa weeyaan waa qof iyo oo hal qof oo ma'muum iyo hal qof oo imaam. Culimada qaarna waxay leeyihiin saddex qof baa jamaacada ugu yar oo jamaaco noqon karto, hal qof oo imaam ah iyo laba qof oo ku xidhanayso oo uu hogaaminayo oo ma'muumiin oo ku xidhanhayo, saddexdaasaa jamaaca. Saasaanad moodaa inaa maadnayn qoolkaasu inuu raajax yahay oo xoog badan yahay, saddex qof inay ugu yartay jamaacada iyo famaa fowqaha, wixii ka sarreeya oo ka badan. Salaada keligaa aad tukatay hal ajir baad ka helaysaa, salaaddaa jamaacada u heshay aad ku tukatayna siduu rasuulkeenu inoo caddeeyey uu inoo sheegay 25 darajada oo 27, 27 darajo ama 25 darajo ayaa lagu qorayaa oo yee dheer tahay. Ta mufradkii qofku keligii tukadayna oo jamaaco uu la tukanina hal darajee leedahay ayaa lagu qorahayaa. Wa salaatu ljamaacati, jamaacada isutagka iyo kulanka salaadeedu jamaacada ayada sunnatu sunno wey, waajib maahay, waa sunno oo mu'akad oo la adkeeyo oo kal waajibi. Ayada oo sunno ee tahay iyaa sunnanimadeeda ayaa la adkeeyey oo la xoojiyey, aada loo adkeeyey. Waa sunno oo maaragtay mu'akad oo la adkeeyey. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin jamaacadu waa waajib, maa sunno ma ahe, waa waajib oo fardu ceen weeye leeyihin. Qaar waa fardu kifaaya leeyihiin, qaar waa fardu ceen, qaar waa fardu kifaaya, qaar waa sunno mu'akad. Sunnadaa mu'akad aba yaa loo badanya. Rasuulkeena maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi dadka aan salaada jamaacada ku tukanayna oo guryaha ku tukanaya sidii islaamihii oo guryaha isaga tukanaya ama dukaamada iyo suuqa iyo maqaayadaha iyo meelahooda laababka intaa guryaha ugu tago, ayagoo guryaha ku jira oo khabar maafish ah ayaa guryaha ku gubi lahaa, dab aan ku daari lahaa oo dab ku shidi lahaa, aan gubi lahaa, meeshaan ku baseen oo ku gubteen. Marka nabigu ma uu sameynay, saasaan doonay buu yidhi. Intaa qof imaama u sameeya salaada markii la aqimo Hebelow, adaa iga wakiila, salaada sii wad intaan iraa, anigu aan aayar usoo ciidan intaan kaxeysto, taraq iyo dab iyo gaas intaan qaadano, aan ku bilbilno, aan guryaha ku gubno, saasaan ku fikiruyo oo aan damcay. Nabigu ma uu yeelin baa leeyahay. Sababta u yeeli waayey, dad ee jamaaco ku waajibin oo haween iyo caruur iyo dad waalwaalan iyo dad dhidhiman iyo inay meesha ku jiraan guryahaas yaa dhici karta oo ay ku dhex ayaguna ay ku dhex gubtaan, inuu taa u badbaadiyaa dhici kartaa leeyahay. Qaar waxay leeyahay hadday farduceen ahaan lahayd, shay rugni oo farduceena nabigu uu fulin lahaa, cidna kumuuna ixtiraameen oo cidna ugamuu baaqneen. Ee wuxuu u sameyn waaye ficilkii wixii uu ku fikiray, uu doonay, hamiyey, wuxuu u sameyn waayey inay sunno oo mu'akada ee tahay oo farduceen eena ahayn oo waajib ay ahayn. Wallahu aclam, allahu aclam. Wa cala alma'muumi waa leedahay qofka ma'muumka ah an yanwiya, waa inuu niyoodaa, an itimaama baa leedahay, an itimaama ku deesho, ku xidhasho, imaamkiisa inuu ku xidho waa inuu niyeystaa. Ha usallii salaatu lkada, usallii salaatu duhri arbaca rakcaati adaa'an lilahi tacaala ma'muuman mustaqbila alqiblat, allahu akbar. Wax daliil le maaha, wax asal le ma aha, wax sharciga islaamka raad iyo athar iyo wixii kule ma aha oo aayad iyo xadiid heesto oo daliil loo hayo. Waxa in afka laga akhriyo ama imaamnimo lagu dhawaaqo afka ama ma'muumnimo, wax asal iyo daliil le ma aha. Waa inuu niyeystaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. An yawiya waa inuu niyeystaa an itimaama ku dayasho waa leedahay iyo ku xidhasho, qofkan inuu ku xiran yahay waa inuu niyeystaa, waa inuu niyeystaa oo niyada uu gashtaa. Duuna alimaami, imaamka maya, imaamku inuu imaamnimo uu niyeysto oo imaam baan ahay uu yiraa, inuu imaam yahay uu niyeysto, ma ah sunnana ma aha, waajibna ma aha. Saasuu sheekhu leeyay. Imaamnimadiisa, imaam baan ahay inuu niyeysto, sidaa ka ma'muumka ku dayashada imaamkan uu u niyeysanaya inuu ku xiran yahay oo la soconayo, uu ka amar qaadanayo, inuu niyeysto sida loo amray ee yacni ee sunno u tahay, asaga imaamka sunno ugumaa imaamnimadiisa inuu niyeysto. Duuna alimaami, imaamka maya, imaamnimo inuu niyeysto wax sunnaa maaha. Wayajuus waxaa bannaan an ya'tama inuu ku dayto, ku xidho, alxoru qofka xorta ah, bilcabdi addoon, nin addoona oo aanan xor ahayn oo slave oo addoon ah oo nin leeyahay, markii la rabana la garanaya, markii la rabo qof loo hibeynaya, markii la rabana la xoreynayo, dadka caadiga uu ka mid noqonayo, imaam uu u noqon karaa. Ma dhihi karti aniga oo xor ah see buu addoon uu xor iigu noqonayaa. Wayajuusu waxaa bannaa an yatama inuu imaam ka dhigto oo ku xidho oo ku daydo alxoru qofkii xorta ahaa bilcabdi addoon, way bannaan. Walbaaliqu qofkii baaliqa ahaa ee qaangaarka ahaana bilmuraahiq, mid oo maaragtay teenager oo aan weli qaangaarin oo laakiin qaangaarnimadii kaabka u saara, qarka u saara, muraahiqa waa kuwa teenager la yidhaahe oo aan weli qaangaarin, imaam uu ka dhigan karaa. Muraahiqu wuxuu u dhexeeyaa mumayiska iyo qofka baaliqa oo qaangaarka.
Xataa hadduu cunug yar oo 7 sano jiro ama 6 sano oo faatixadii saxayo, imaam uu noqon karaa oo wuu tujinayaa dadka, imaam waa laga dhigan karaa. Can Camr ibni Salamata waxaa daliil ah radia allaahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa yaqumu kii uu u imaam noqo qoomahu tolkiisa, qoyskiisa, familkiisa, wa huwa ibnu 6 aw 7 siniina, asagoo 6 sano jira ama 7 sano ayuu maaragtay ayuu tujin jiray. Dad iska reer baadiyo acraabi oo qur-aan iyo waxba aan aqoonin bay ahaayeen, iska caamo oo dugsiga waxba la geeno, qur-aan la bari. Markii dad carabahoo maaragtay qur-aan iyo yaqaan oo marti oo meelaha soo maray, cunug yar buu ahaa. Ilmaha yara maskaxdoodu waa fresh, waa saafi ee fikir iyo mashquul iyo barowleen iyo wax kuma furna, tashwiish mushkilooyin kuma furna eh ayuu faatixada ka bogaadsaday oo ka bartay. 6 sano 7 sanuu jiray. Waa mumayis. Mumayis waxaa la yidhaha cunuga markuu kaligii masquusha geli kara, najaasada iska tirtiri kara, ama biyo uu iska raacin kara, uu libisan kara, ee maxaa ku cunaayay midig iyo bidix haddii la weydiiyo uu kala garanhayo, waxa xun iyo waxa san uu dareemi kara, yaa la yidhaha mumayiskii wax kala saaray oo wax kala sooce wey. Waana 7 jir iyo 6 jir weeyaan, ilaa ugu badnaa 8 jir markuu yahay, adi 6 sano 7 sano yaa la yidhaha mumayis. Da'daasaa la yidhaha mumayis. Waa marka salaada la farihayo oo tukan la leeyo oo la barihayo, laakiin lagu dili maayo hadduu tukan waayo, laguma garaacayo 6 sano 7 sano. Laakiin 10 sano markuu gaaro nabigu wuxuu le ku garaaca caruurtiina hadduu salaad tukan waayo. Riwaayad kalena waxay leeyahay 15 hadduu gaaro oo uu tukan waayo, uu qaan gaaree madaxa laga jaro 15 sano hadduu gaaro. Walbaaliqu qofkii qaangaarka ahna bilmuraahiq, cunugii wiilkii ana weli qaangaarin oo qaangaaran ahayn uu ku xidhan karaa, imaam uu ka dhigan karaa qofkii qaangaarka ahaa. Nin 13 iyo 14 iyo meelaha jira, 12 iyo kaasaa muraahiq la yidhaha. 6 sano 7 sano wiil jiro haddii lagu xidhay, weli cunuga uu yaraa oo mara fiican ma qabin, go' yar shaati iyo waxba ma qabin iyo kastuumiya go' yar baa yaa qaarka dambe loogu xidhay. Markuu rukuucahaya ama sujuudahaya, cawradiisii iyo dabadiisii waxoo dhan baa muuqanaya. Ummad dad oo dad waaweyn oo haween iyo rag iyuu imaamu ahaa oo tujinaya. Markaas islaam waxay tahay asxaabiya, war wiilka yara imaamkiina cawradiisa dabadiisa naga qariyo oo mare iyo wax u soo xidhay, isagoo qaawan oon cawradiisa u jeedna lama tujinaya. Markiibaa mare loo iibshay oo mare loo gaday. Saan ugu farxay ku yidhi maradaa la ii iibiya maalinta ha sheegin. Walaa tasixu ma asixaysa qudwatu rajul, ninku dayashadiisa ku xirashadiisa, biimra'atin qof dumara uu ku xidh, ama maxram ha ahaate ama ajnabi ha ahaate, hooyadii ha ahaate, walaashi ha ahaate, gabadhiisa ha ahaato, imaam uma noqon karto. Asar baa jirta oo odhanayso Caaisha qooskeeda familkeeda imaam bay u ahaan jirta, imaamay u ahayd. Qoyska markii la yidhaahaya ma dumarka kaligoodba mise waa rag iyo dumar isku jira? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen familkeeda dhineeda qooskeeda rag iyo dumar inay isku jiraan baa dhici kartay yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, waa uun dumar. Saasaana iyaana raajix warkaas oo waa dumar wey. Walaa tasixu ma asixaysa, laguma xiran karo, laguma dayan karo qudwatu rajul ninku xidhashadiisa biimra'atin haweeney uu ku xidho oo imaam uu ka yeesho, ma la oqolo, sharcigu ma oqolo, u saamixi maayo. Walaa qaari'u nin oo xaafid ah asna kuma xidhan karo, kuma dayan karo biummiyin mid aflaawo oo ummi oo daboolan xirxiran, ummi oo aflaawa. Ummi waxaa la yidhaha man laa yaqra'u, kii hooyadii loo nisbeeye wey, hooyadii loo aaneeye.
Waa qof aan waxna qoraynin, waxna aan akhrin karin, yaa ummi la yidhaah, aflaawe. Walaa qaari'un, qof oo xaafida oo faatixada xifdan. Qaari'un lagama wado qur-aanka 114 xafisanya lagama wado. Haddii qaari la yidhaah ama xadiidka lagu sheega ama fiqha lagu sheega, haddii la yidhaha qofkaas waa qaari, waxaa laga wadaa qofka faatixada saxayo. Maxaa yeelay faatixada ayaduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yaqra' ilfaatixa laa salaata lahu, laa tujzi'u salaatun bigayri faatixat. Faatixa, salaad aan faatixa lagu akhrinin ma ansixayso. Ka kac wey, ilaa waa rugni dhan oo min arkaani salaad. Suuradaha la akhriya waa sunno mooye, rugni ma ah. Rugnina waa anagii caawa soo maray, in lala yimaado mooye salaadaasu ma ansixayso. Qaari markaadna waxaa laga wadaa waa qofka faatixada sixihaya, xarakaadkeeda, shaqalkeeda, madkeeda, xaraf kasta sidiis u saxaya. Qaaraa odhanaya mustaqiim oo fa akhriya meeshuu siin akhrin lahaa fa ayuu akhrinayaa. Dood meeshuu akhrin lahaa wala daaliin uu odhanaya, dood uu akhrin lahaa dhaalim uu leeyahay, oo afka carabka fiidiisa horuu kaga dhawaaqayaa oo va buu akhriyaya. Da wax male, va korkaale, va taas uu ku dhawaaqaya. Ta'dii buu fa u bedelahayaa, doodkiibuu u bedelahayaa, va u bedelahayaa. Faatixadaa salaadaa sidaa lagu tukaday waxba kama jirto. Faatixadii la jejebinayo oo misigo oo mooye lagu xashrinayo camal, ama heel iyo qorfa mooye lagu tumayo camal loo tumay, salaadaa salaad jirta ma ah, ma la ansaxay, Ilaahay ma aqbalihaya, mana u baahno, Ilaahayna xaggiisa ma aadeyso. Faatixada qofku inuu iska saxa weeye, taasay salaadiis ku ansixaysaa. Walaa qaari'u, qof oo xaafid oo faatixada saxahayana, biummiyi, mid aan faatixada saxi karin oo aan akhrin karin oo amaa jejebinayo, laaximinayo, ama alhamdu buu leeyaho, meeshii alxamdu odhan lahaa oo xaq uu akhrin lahaa ha buu akhrinayaa. Taxriif weeyaan, ma ansixayso salaadaas. Wa ayu mawdicin, makaan kasto, boos kasto, sallaa uu kaga tukado qofku filmasjidi, masaajidka gudihiisa, bisalaati alimaami, imaamka salaadiisa uu ku xidho ku tukado, fiihi, masaajidka dhexdiisa, wa huwa asagu caalimun uu la socdo, bisalaati salaati alimaami, imaamka salaadiisa uu la socdo, ajza'ahu, salaadaa way ka ansixaysaa, way u gudmaysaa, way u jirtaa. Ninka ma'muumka ah ee imaamka ku xidhay hadduu ku tukado masaajidka dhexdiisa, imaamka salaadiisana uu ku xidhan yahay oo imaam uu ku xidhan yahay, uuna la socdana imaamka rukuucdiisa, sujuuddiisa, soo toositaankiisa, xarakaadkiisa, step by step, tillaabo tillaabo uu ula socdo, waxba ka qarsooneen, waxba uuna gefaynin, ajzaahu, salaadaa way u gudaysaa, way u gudaysaa. Maa lam yataqadam, hadduuna ka hormarin salaada dhexdeedu ee masaajidka dhexdeeda, masaajidkii waaweyn amaa derbi iyo sida dumarka mararka qaarkood ee la tukanayaan ragga masaajidka gudihiisa oo daah iyo wax la xiro, baashoo dhexda lagu xiro ee gadaasheeda ku tukanayaan amaa daaha gadaashiisa, waa masaajidka gudihiisa, waa inta masaajidka loo yaqaan. Hadday rabto meesha barxada, meesha kobaha lagu siibto, meesha lagu weysaysto, waxaasoo dhan waa masaajidka, way kama baxsana masaajidka. Dhulkaas oo dhan waa intuu masaajidka uu leeyahay oo masaajidku ku xiilqaaban yahay, yaa masaajid la yidhaha. Maa lam yataqadam calayhi, makaanu joogsiga hadduuna ka hormarin oo xagga qiblada imaamka iyo ma'muumka, hadduu ma'muumku xagga qiblada uu ka hormaro oo uu ka xigo, kuma xirnaan kara. Yaa hogaamiye ah? Yaa la hogaaminaya? Yaa wax hogaaminaya? Lama kala yaqaan. Nin ilaa imaamkaan ku xirnahay, haddii uu xagga qiblada imaamkaba asagaa ka horeeyo oo qiblada xaggeeda ka xigo, ma bannaano, kuma xiran kara ilaa hal waqti mooyaan.
Markii xaramka la joogo, masjidulxaramka la joogo, ilaa Kacbada saasaa sidii lo' biyo cabaysa oo darbiya loogu shubaa saa laysaga soo horjeedaa. Kacbadaa saa loo wareejinaya oo dhan kasta, midig iyo bidix iyo galbeed iyo bari, qorax ka soo bax, meel kasta waa laga jiraa Kacbada. Markaa oo kale lama fiirinayo, imaamku ha idinka horreeyo, ha idinka hormaro. Hadduu rabo bartan kuu taagay, saasaa siirkole camal, zero camal maaragtay, saas ayaa loogu wareegeysay oo loogu gidaaman yahay imaamka. Horay waa laga jiraa, gadaal waa laga jiraa, midig waa laga jiraa, bidix waa laga jiraa, gadaal waa laga jiraa. Xilligaa uu maaragtay ee aan ahayn xaramka la jooga mooy inta kale, allaahumma inay tahay mooye salaatulkhoof oo dagaal lagu jiro, oo in oo la ordihayo oo cadowgii lala dagaalamahayo, halkaa imaamku uu ka tujinaya, meesha uu marahaya isagoo ordihaya, ciidamadii qaaraa ka horreeya, qaaraa ka dambeeya, qaaraa midig ka jira, qaaraa gadaal. Allahu akbar, faatixaduu akhriyaya, Allahu akbar, samic Allahu liman xamida, niyaddaa iyo qaylidaa unbaa halkaa lagala soconaya inay tahay mooyaan. Mar kale lama ogolo oo caadi laya, muqiim layahay, la degaya, xaalad degan tahay, imaamka inuu maxaa ku iraayay laga hormaro, salaadaa ma ansixaysa. Wa ayu mawdicin, mawdac kasto, sallaa uu ku tukanayo fi lmasjidi, masaajidka, bisalaati alimaami, imaamka salaadiisa, fiihi kaa asaga masaajidkaa godihiisa ay ku wada tukanayaan uu kaga xidho, wa huwa asaguna ma'muumku caalimun uu og yahay, qofka ma'muumka ah, bisalaati salaati imaami, imaamkiisa salaadiisa uu og yahay, ajzaahu salaada iyo ku xarmashada way u gudmaysaa, maa lam yataqadama duuna ka hormar caleyhi cala alimaam makaan joogsiga. Wa in sallaa hadduu tukanay fi lmasjidi, imaamka hadduu masaajidka godihiisa ku tukanay, walma'muumu ma'muumkuna khaarija almasjidi, masaajidka meel ka baxsan uu imaam ma'muumkuna ku tukanayo taagan yahay, qariiban u dhow minhu min almasjid, meel masaajid u dhow laakiin masaajidka ka baxsan ma'muumku hadduu ku tukanaya, imaamkuna uu gudaha ku tukanaya, wa huwa ma'muumku caalimun uu ogyahay bisalaati salaati alimaam, imaamka salaadiisa, walaa xaa'ila wax derbi oo xijaabana uuna u dhexaynin, hunaaka goobta ayada, barta ayada, meeshaas ee imaamka ma'muumku kala taagayn intii u dhexaysa xijaab iyo derbiga wax u dhexaynin, jaaza salaadaa ku xirashadeeda ku dayashadeedu way bannaan tahay, sax wey, markaa way bannaan tahay hadday sidaa tahay. Laakiin hadduu derbi iyo webi iyo dab iyo waddo iyo u dhexayso, mayaa la leeyahay. Waa inuu la socdaa, waa inuu arkayaa, codkiisana waa inuu la socdaa yaa la leeyahay. Qaar waxay leeyihiin codka unbaa muhiima, xariirka hadduuna arkaynin waa wixi. Telefishin iyo waxyaalaha ma looga xiran karaa? Waa maya. Ma laga fiirsan karaa telefishin iyo waxyaalaha camera? Waa maya. Oo ma camera maanta oo dhan fiirin oo ku mashquulo oo daawanaysaa, mise khushuuc iyo tadabbur iyo wixii baa la imaanaysaa? Wax jira ma dee sida kuwa owliyada sheeganaya inaad mooyaan oo uu leeyahay qofka xaramkaan kusoo tukan, war maa tukan, meeluu daroogi iyo garaabo la fadhiyaa iyo qashin iyo qurun, war maa tukan, war salaadeena maxaa kaa kala annaga ani meelahaad ku faarfoorsana xaramkiiyo Kacbada yaanu kusoo tukanee, baddanada ha soo gelin, badda u xiran maxay tahay, yaa u sharciyey. Walma'muumu waa leena khaarija almasjid, masaajidka uu ka baxsan yahay, qariiban laakiin uu u dhow yahay, minhu min almasjid, meesha uu taagan ku tukanay, masaajidka kama dheero. Wahuwa asaguna caalimun uu ogyahay ma'muumkaasu bisalaati alimaami, imaamkiisa salaadiisa uu la socdo, walaa xaa'ila wax xijaabana wuu u dhexayna xaa'il hunaaka barta ayada, jaaza bannaan. Faslun haadaa kanu faasilun wey. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, qofka musaafirka waxaa u bannaan qasru salaati rubaaciya, salaaddii afareydeed oo afartan rakcadood ahayd, duhurkii iyo casarkii iyo cishihii inuu gaabiyo qofka musaafirka, rag iyo dumar wuxuu doona aada, laakiin bishardi safarkiisu waa inuu mubaax yahay, mid uu Ilaahay raalli uga yahay oo sharcigu u ogol yahay oo sharciga uu u maray waa inay tahay. Sharcigaa maaha baasaboor iyo fiisi iyo tikid iyo wixi iyo maa magareeshid, waa sharcigii Ilaahay kan adduunyada ee caalamka ee dowladaha iyo bani aadamku samaysteenbo Meel ma aadi karti, ma safri karti adoo sharcigii iyo magareeshkii iyo wixii lagugu talagalay oo dhan aan soo marin. See kii Ilaahay markuu berri qiyaamo lagaala xisaabtamaya, ama haddaad ku dhacdi naar laguu geenaya, haddaad ku dhacdi ma lagu cadaabahay, ma lagu xirahay, laakiin kaa naar laguu geenayo seed u dayacaysa, aad u fududaysanaysa. Waa islaantii oo bilaa maxram la'aan baxday ama ninkeeda oona raalli ka ahayn, waa naashido wey, amarkiisa iyo ogolaashadiisa la'aantii bay baxday. Waa addoonkii oo sayidkiisa amarkiisa la'aantii baxday. Waa qofkii oo burcadnimo iyo burcadbadeed iyo qaaticu ariiq iyo u baxay, kaasoo kale ma gaabine kuwaasoo kale. Ama xaaraan iyo ziyaar iyo qabri inay soo tawaafaan iyo meytaan inay soo baryaan oo gacmaha u hoorsadaan iyo xoole inay ku soo gowracaan iyo foox ku soo shidaan iyo soo tawaafaan iyo shirkigaa iyo bidcadaa iyo quuraafigaa iyo shaydaankaas iyo u baxay iyo bartay iyo maaragtay mawliid iyo Christmas, ile mawliidku waa Christmas ayuu u baxay. Lagama ogola inuu gaabiyo ilaa sharci darri iyo waxa dembi oo Ilaahay uuna raali ka ahayn u jireen u banaanin uu u socdaa. Ha salaatu rubaaciyati, salaada afarey inuu gaabiyaa u bannaan oo laba ragcadood ka tag oo sharcigu u rusqay. Wa Ilaahay waa kan uu leeyay: waidaa darabtum, haddaad yaacdaan oo aad baxdaan, fil ardi, arlada aad ku safartaan, falaysa calaykum junaaxun, korkiinna ma ahaani dembi, wax dembi oo idin saaran mali. Haa, wax dembi oo idin saaran gaabintaa aad gaabiseen ma ahani. An taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaat, salaadaha inaad gaabisaan ee saddexda ee rubaaciyada. In khiftum, haddaad ka cabsanaysaan, an yaftinakum aladiina, kuwii inay idin fitneeyaan, khatar idin geliyaan, idin gaadaan, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiinan, waa ka Ilaahay uu leey, gaaladu cadow mubiin ah weeyaan. Haddaad ka baqaysaan. Qaaraa waxay yidhahdeen waagii dambe asxaabtu, hadda nabadgelya hadday dhacdo, colaadii hadday dhammaatay oo nabadi ee dhacday oo muslimkii adduunka meel kasta uu qabsaday, safar markaan u baxna maxaan u gaabinayna? Ilaa Ilaahay saasuu leeyahay, haddii cadowka gaaladu ee idinka faa'iidaysanayaan idinkoo amaa salaada ku jira, salaadii gaabiya amaa salaatu khoofku amaa safarku, hadda maxaan ka baqaynaa? Waa inaan dheeraynaa. Markaasuu rasuulku waa sadaqa Ilaahay idinku sadaqaysto, waa rusqo weeye, rusqada Ilaahay aqbala. Haa, faqaala wuxuu yihi: cajibtu, waxaa la yaabina, mima cajibta minhu. Cumar buunu su'aalay oo wuxuu yihi: Cumar oo maxaad u gaabinaynaa yaa amiira almu'miniin, sida aad ula yaabataan anaadna koon la yaabay buuri Cumar ibnu Khataab. Fasa'altu rasuulahi baan su'aalay can daalika arrintaa. Rasuul Allah, hadda xornimaa la helay, nabad baa la helay, salaadii miyaanaan dheereynaynin? Haddaan safar nahayna maa afar afar ragcadood tukana? Yaanino iyaa su'aalay rasuul. Faqaala rasuulku waxay: sadaqatu waa sadaqata sadaqa Allahu biha calaykum ee faqbaluu sadaqatahu, waa sadaqa Ilaahay idinku sadaqayso oo idinku manaystaye, sadaqadiisa aqbala oo gaabsada. Ha, haddaad musaafir tihiin afura, haddaad musaafir tihiin duurkii, casarkii, cishii laba laba ragcadood ka tukada. Ilaaha idiin rusqeeyo, idinku sadaqaysa, idinku manaysa. Bikhamsi sharaa'id, shardiyaal oo shar haddii la helo wey markiisaa la samaynayo oo salaada la gaabinayo. An yakuuna, waa inuu ahaado, safaruhu, safarkiisu, fii gayri macsiyatin, safar aan macsiyo ahayn, waa inuu macsiyo iyo munkar iyo ka baxsan yahay. Safaru macsiya waa inuuna ahayn, meesha uu u socdo iyo ujeeddada uu u socdo iyo waxa uu niyeystay meel shareecadu u qodo Ilaahay uuna raali ka ahayn waa inuuna u soconin oo u safraynin. Markaa ma gaabinayo, looma rusqaynayo. Wa an takuuna, waa inay tahay, masaafatu, masaafadiisuna, 16 farsaqan, 16 arifoof, 16 arifoof. Ariga subaxdii baa la dareerinayaa, uu iska sii daaqo, tartiibu u soconayaa, qoraxdu meeshay ku qabato oo 6 saac uu ku gaaro 12-ka duhurnimo iyaa la barinayaa. Subaxdiiba haddana meeshaa laga dareerinayaa, berri haddana meesha qoraxdu istiwaha ku gaadho ku qaban yaa haddana waxeenay adi sii wad oo soo wad oo waa 16 arifoof bay culimmadu la dhihi jireen. Waxa weeyaa waa 81 meel Yani 81 kilomitr, 81 kilomitr, 81 kilomitr. Adi waa 45 meel ama ugu bannaan 50 meel weye, meel weye, wax saa u dheer maa. Masaafatu waa inay tahay 16 farsaqan, xataa inay intaa gaadha qasa maa. Waxa weeyaan waa 6 meel, xataa hadday tahay 6 meel waa magaalo meeshu laxteeda oo kale. Maxaa yeelay nabigu intuu afar ragcadood ku tukada Madiino duurka iyuu casarkii Dulxuleyfa, miiqaadka reer Madiina oo Dulxuleyfa ah markuu marahay, ayuu laba ragcadood casarka ka tukan jiray oo qasri samayn jiray. 6 meel iyo meelahaasay u jirtaa mise 3 meel Madiino Dulxuleyfa, miiqaadka reer Madiina. 16 farsaqan, 16 arifoof waa inay masaafadu gaaraysuu leeyahay sheekhu. Waa laga raajaxsan, waa masaafo ka yar waxa salaada loo gaabinayo. Wa an yakuuna waa inuu yahay mu'adiyan, salaada uu gaabinaya salaad qada waa inayna ahayn, salaad adaa waa inay tahay oo mu'adi oo uu gudanayo, salaad waqtigeedii uu joogo oo salaad la soo dhaafay oo qada oo lagu lahaa oo deen ah waa inayna ahayn salaada uu gaabinayo. Salaad mar hore lagu lahaa adiga oo muqiim ah oo magaaladaadii joogo salaadaad u googoonaysay yaa salaad qadaa lagu yeeshay, hadhow markaan safarka u baxa ayaa salaadii laba laba ragcadood tukanayaa oo qasriga lagaama yeelahayo. Salaada salaad adaa waa inay tahay oo waqtigeedii uu joogo. Salaada aad gaabinayso oo laba ragcadood aad ka tukanaysa, salaad qadoo lagu lahaa hataa soo qalleynaysa, haddiiba lagaa aqbalo qallahaas taam baad u tukanaysaa, afarteedii ragcadood baad tukanaysaa. Salaad kugu qallowda adiga oo safara haddaad magaaladaada timaadidna oo aad magaaladaadii meeshaad deganeed aad soo gashid, afartaadii ragcadood baad ayna tukanaysaa. Salaadan ayada oo safar ah waan igu yeeshay deentane, labadii ragcadood oo markaa inaan tukada ee ahayd oo aan miisgareeyey ayaan hadda laba ragcadood ka tukanaya, anigoo magaaladayda jooga ligama yeelahay. Lisalaati rubaaciyati, salaad oo afarey oo rubaaciyo ah waa inay tahay oo afar afar oo maaragtay afar afar ragcadood. Salaada hulaasada oo maqribka iyo salaada ee labada ee subaxa waxba lagama jaraayo. Waxa laba laba ragcadood laga jarayo waa duurka iyo casarka iyo cishaa weeye. Waxa laba laba ragcadood laga goonayo oo laga jarayo. Wa an yanwiya waa inuu niyoodaa, waa inuu niyeystaa alqasra gaabinta, soo gaabinta maca alixraami xirmashada maceeda la jirkeeda. Inuu yidhaha markaan safarka aan guriga ka baxayaa qasri sii xidhanaya amaa sii niyoonaya, sida caamadii iyo kitaab gaabloowyaalkii hore ee wadaadada sheegan jiray, culimo dadka isaga dhigi jiray ee dadka ugu sheekeyn jireen, qasri waa ii xidhan, gurigayga markaan ka soo baxayaan soo xidhay. Waa war caami iyo war kitaab gaabloon wey, wax jiro oo asal leh oo raadle ma aha. Qasri la soo xidhan oo kuu xidhan weligiiba kuu xidhnaanaya ma jiro. Salaad kasta waqtigeeda xilligeeda markaad tukanaysa oo la gaara unbaa qasriga niyoonaysaa soo gaabinta. Wa an yanwiya waa inuu niyoodo alqasra gaabinta maca alixraami xirmashada maceeda. Markuu Allahu akbar leey unbuu salaad inuu gaabinayo oo laba ragcadood uu tukanayo yuu niyeysanayaa, niyada gashanaya. Walaa yatama waa inuuna ku daanin ku xiranin bimuqiimin, qof oo muqiim ah, adoo musaafir oo inaad salaada gaabisin aad rabtid, qof oo magaaladiisii joogo oo aan musaafir ahayn inuu imaam kuu noqdo maya, lagaama ogolaanayo, lagaama yeelahayo. Wa anlaa yatama waa inuuna ku daanin qofkan musaafirka ah, waa inuuna ku xiranin bimuqiimin, qof oo nag oo magaaladiisii joogo waa inuuna imaam ka dhiganin oo uuna ku xiranin, waa inuuna ku xiranin oo imaam ka dhiganin. Laakiinse qof oo musaafir ah imaam uu u noqon karaa qof oo muqiim oo magaaladiisa jooga. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa isagoo Madiine ka yimaada oo Maka yimaade ayuu reer Makaad ayuu imaam u noqdoo tujiyey, isagoo qasri tukanaya oo salaadii gaabinaya. Laba ragcadood markuu tujiyo wuxuu yihi, annaga musaafiriin baa nahay reer Makaadoo idinku muqiim baa tiini, guryihiinniyo magaaladiinnii baad joogtaan, taam yeesha.
Markuu salaamo noqsado kan musaafirka ee imaamka kuu ah unbaa wixii kuu dhimana labadii ragcadood oo kuu dhimaneed ayaa la imaanaysaa. Laakiin adiga oo ee musaafir ah maaragtay kuma xidhan kartid. Ee maxaa ku idhaaye, adoo musaafira qof salaadii taam yeelaya ma ku xidhanaysa. Oo intaan ku xidhay ataxiyaadka koowaad baan kaga harihayaa oo waan ka goosanayaa, xariggii baan ka furanaya, wax macquula maa, wax shaqaynaya maa. Waa kitaabkii iyo warkii habarkuuley wey. Wa an yawiya, waa inuu niyooda alqasra, qasriga, inuu salaada gaabinayo maca alixraami, cinda alixraami, xarmashada agteena. Wa anlaa yatama, waa inuuna ku dayanin bimuqiimin, qof oo muqiim ah oo magaaladiisa jooga waa inuuna imaam ka dhiganin, waa inuuna imaam ka dhiganin, haa, waa inuuna imaam ka dhiganin. Wayajuusu, waxaa bannaan lilmusaafiri, qofka musaafirka ee socdaalahaya, an yajmaca, inuu kulmiyo bayna duhri waalcasri, maqribki iyo duhurki iyo casarka waa inuu jamciyaa, jamcu taqdiim, oo casarkii wuu soo rarayaa oo 1dii ama 12kii duhurnimo iyo barka ayuu duhur iyo casar ayuu wada tukanayaa, casarkiibuu soo dedejinaya oo xilligii duhurkuu isugu keenaya, waa jamcu taqdiim. Ama duhurkiibuu dib u dhigayaa oo xilligii casarka iyuu duhurkii casarka wada tukanaya. Ta salaada xilligeeda waktigaa uu jooguna hormarinaya, mid kastana laba ragcadood uu tukanaya. Duhurkii laba ragcadood markuu tukada 1dii duhurnimo oo uu salaam noqsada, casarkii wuu isu taagaya, haddana labuu tukanaya, uu salaam noqsanaya. Wax sunno oo raatibana ma jirto, faradkii baaba laga jaray, sunno see u tukanaya. Fii waqti ayihimaa shaaa, labadaa salaadood waqti alla labadooda waqti, waqti alla waqtiguu doona, amaa jamcu ta'khiiruu isugu geenaya amaa jamcu taqdiim. Casarkii wuu soo rarayaa oo duhurkii casarkii wuu wada tukanaya xilligii duhur, waa jamcu taqdiim, soo horumarinta kulankeedii weeyaa, jamaceedii, kulminteedii. Amaa dib uu u dhigayaa oo duhurkii wuu dib u rarayaa, u dhigayaa oo casarka la sugaa, xilliga casarkuu duhurkii casarka wada tukanaya, waa jamcu ta'khiir, mid alla mid uu doono. Wa bayna almaqribi waalcishaai, cishaha iyo maqribkana uu jamcinayaa fii waqti axadi, fii waqti ayihimaa shaaa, labadaa salaadood waqtiyaalkooda. Amaa waqtiga maqribkuu dooranaya oo cishihii wuu soo raray oo waa jamcu taqdiim, cishihii wuu soo guurinaya oo xilligii maqribku cishihiiyo maqribka wada tukanaya, waa jamcu taqdiim. Amaa maqribkii wuu dib u ridayaa oo u dhigahayaa oo waa jamcu ta'khiir xilligii cishuu maqrib iyo cishaa uu wada tukanaya, xilli alle xilliguu doonuu samaysanaya. Laakiin maqribka isaga saddexdiisii ragcadoodaa la tukanaya, waxba lagama jarihay, waxba lagama dhimihay, ka jar mala maqribka. Cishaha oo laba ragcadood iyo maqribka oo saddex ragcadood saas uu tukanaya, saas weeyaan. Waqti alla waqtiguu doono ayuu tukanayaa, ayuu tukanayaa. Wayajuus, waxaa bannaan lilxaadiri, qofka oo muqiimka ee aan musaafirka ahayn, filmaqari, markuu roob uu jiro ama dabeel duufaan ama roob iyo baraf iyo, an yajmaca, inuu kulmiyo, baynahumaa, labada salaadoodoo isku xiga inuu kulmiyo, fii waqti aluulaa, jamcu taqdiim wa jamcu taakhiir male. Waqtiga koobaad salaada hore waqtigeedu isugu keenaya oo minhumaa, labadaa salaadood. Haddii duufaan iyo dabeel iyo roob iyo baraf iyo jiraan dibadaha iyo meelaha ku noosha, xilligii maqribkaan cishaha iyo xilligii maqribkaan maqrib iyo cishaha wada tukanaysaa, jamcu taqdiim wey. Waa inuuna waxaan dabeeshan ama roobka waa inay bilowdaan, waa inay bilowdeen ilaa salaada koowaad aad ka tukanaysa oo maqrib iyo ilaa cishaha aad ka xiranayso. Haddana markaad maqribka ka baxday cishihii waad ku daba daaraysaa, waad ku daba xariirinaysaa, cishaha aad ka galaysid cudurdaarkaa dabeesha iyo roobka iyo barafka waa inuu socdo. Oo hadhow waxaa la leeyahay waa qofkii masaajidka ku tukan oo jamaaca ku tukanay. Qofkii raba inuu hadda maqribka tukado, hadhowna gurigiisa cishaha inuu isaga tukada rabo, Waxba ma jamcinayo, gurigiisu ilaa u galbanayaa. Laakiin qofkii isla hadhow cishaha jamaaca la isugu imaanaya, wa jamaaca nooma suurtagalaysee, cishihii iyo maqribkii haddaan israacina wey, xilligii maqribkiiya cishaha iyo maqribka la israacinaya oo la isku darahayaa. Laakiin wax la gaabinaya ma cishihii afartiisii, maqribkana saddexdiisii. Laakiin cilada loo gaabinayo oo dabeesha iyo roobka labada salaadood, hadduu rabo markii maqribka la tukado oo laga baxay oo cishaha la galay oo cishaha dhaxda uu kuu maraya, roobkii iyo dabeeshii iyo hadday rabaan ha istaageen, laakiin waa inay sababtaasu jirtaa intaad cishaha aad ka xiranaysid oo walow hal ragcad ba Allah ka yeelay aad ka tukanaysid cishaha. Markaad maqribkii tukatay intaad weli cishihii isu taagay hadday wixii istaageen, maya, jamacaas ma jira. Jamac suuri ah baa la yidhaah oo roobka iyo ciladaasa ayaa loo jamcinaya. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, qofka xaadirka ee muqiimka, filmatari, roobka sababtiisa, bisababi lmatar, dabeeshiina waa la mid iyo barafkii iyo an yajmaca inuu isu geeyo oo jamciyo baynahumaa labada salaadood fii waqti uula, labada salaadood tuu waqtigeeda hore. Hadduu duur iyo casar uu yahayna waa inuu duurkii hormariyaa, xilligii duurka waa inuu casarka soo raraa oo uu yidhaa war casar dambe liskuma soo laabanaye eh, hadduuba roob hadda bilowday ilaa maqrib uu soconayaa eh, casarkiiyo duurkii hadda wada tukana, xilligii duurka kowdii duhurnimo ama 12-kiiyo barkii duhurnimo duurku marka hore tukanayaa. Ciladiina markuu bilaabaya duurka waa inuu roobkiiyo wuxuu ka baqayo waa inay bilaabat, uu bilaaban doonaa lagaa yeeli maayo, uu soo socdaa lagaa yeeli maayo. Roobkaa waa inuu bilaabo markaad duurka bilaabayso. Markaad ka baxdo ee aad casarka bilaabaysidna weli ciladii iyo roobkii waa inuu socdaa. Hadduu rabo markuu casarku dhexda kuu marayo ha istaago, waad dhammaysanaysaa, khalaas, waa lagu kala yaacaya. Fii waqti luulaa, labada salaadood waqtigooda ugu horeysa oo minhumaa labadaa salaadood tan koowaad waqtigeeda iyaa la isugu keenayaa, jamcu taqdiim wey, jamcu taakhiir man. Faslun wa sharaa'idu wujuubi ljumca, salaada jumcada oo ciidul usbuuc oo toddobaadkii hal mar muslimiintu isu imaanayaan oo la ciidayo, waa ciidda saddexaad oo muslimiintu ay leeyihiin, waa ciidda jumcada, maalinta jumcada. Fasal ku saabsan weeye. Wa sharaa'idu wujuubi jumca, jumcada waajibnimadeeda shuruudda ku xiran, waajibnimada jumcada shuruudda loo shardiyo qofka ay ku waajibayso. Jumcadu qof wayna ku waajibaysaa, wayna ka ansixaysaa, wayna ku guntamaysaa. Qofna way ka ansixaysaa laakiin kuma waajibaysa, waa qofka labaad. Qofna mana ku waajibaysa mana ka ansixayso. Ilmihii maxaa ku dhahay, qofkii waalaa iyo qofkii gaalka ahaa iyo mana ku waajibaysa jumcadu, mana ka ansixayso. Ila waaba qof waalan iyo qof gaal waan islaam ahayn iyo haa. Qofna ma ku waajibaysa, way ka ansixaysaa, waa haweenkii iyo caruurtii iyo ma ku waajibaysa jumcadu ka qaybgalkeeda iyo tukashadeedu. Laakiin haddii ay tukadaan way ka ansixaysaa, laakiin kuma waajibin. Haddii laakiin tukadaan way ka ansixi oo ka qayb galaan haweenka iyo caruur iyo caruurta weli qaangaarin iyo dumarka iyo qofka ay ku waajibaysa ayna ka ansixaysa ku guntamaysa waa qofkii muslim oo baaliq oo caaqil. Haa, wayna ku waajibto, wayna ka ansixi, wayna ku xirmaysaa, way ku guntamaysaa. Saddexdaasay u qaybsamaysaa. Sabcatu ashyaa shuruuda jumcada waajibnimadeeda. Qur-aanka waxaa daliil yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbeyca dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kuwii mu'miniinta ahaayo markii loo dhawaaqa oo Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeye oo salaada jumcada markii loo adimo oo loo dhawaaqa yooma aljumcati, maalinta jumcada, fascaw u carara, cagaha wax ka dee, ilaa dikrillahi, meeshaan idinka yeeri oo dikriga Ilaahay u carara, wadaruu dhaafa oo ka taga albeeca, beeca, ganacsigii iyo wax kala iibsigii iyo markii la adimo kabacdi wixii la kala gato waa xaaraan. Daalikum kaas oo dikri Ilaahay inaad u carartaan oo beeca ka tagtaan yaa khayrun lakum, idiin baraka badan, idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og oo wax la socdo waxna la fahamsiin kara. Alislaamu islaam sabcatu ashyaai, toddoba shay wey. Shuruudu wujuubi ljumca.
Alislaamu islaamnimo, qofka ay ku waajibaysa jumcadu waa inuu yahay muslim. Labo, walbuluuqu qaangaar. Qof aan muslim ahayn jumca kuma waajibayso, qof aan qaangaar ahayn jumca kuma waajibayso. Walcaqlu, caqli waa inuu leeyahay, mukalaf yahay, uuna waaleen. Qof waaleen waxba kuma waajibayaan. Waa saddex. Walxuriyatu ka afraad, waa inuu xor yahay, addoon waxba kuma waajibahayaan. Shan, wadukuuriyatu waa inuu lab yahay, waa inuu nin yahay, female. Dumar waxba kuma waajiba, jumca kuma waajibayso. Lix, asixatu waa inuu caafimaad leeyahay, qof jira waa inuuna ahayn, qof caafimaad qabo waa inuu yahay. Toddobo, walistidaanu waa inuuna musaafir ahayn oo muqiim waa inuu yahay, qof deegaan oo aana musaafir aan ahayn, waa inuuna musaafir ahayn oo qof waxa waa inuu yahay oo waddankiisii degan oo aan musaafir ahayn. Jaabir ibn Cabdullahi can nabi qaala, nabigu wuxuu uhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo qiyaamaha iyo maalinta dambe rumaysan iyo isu soo bixinteeda iyo isxisaabinteeda, fa calayhi dushiisa waxa ah aljumcatu yooma aljumcati, maalinta jumcada inuu xaadiro oo ka qayb gala. Qofkii iimaan leh oo Ilaahay rumeey inuu ka maqnaanin, ilaa shan qof ama afar qof mooyaan buu yidhi nabigu. Ilaa mariidu, qof jiran inuu yahay mooyaan, oo musaafiro, qof musaafir inuu yahay mooyaan, oo imra'atun haweeney inuu yahay mooyaan, oo sabiyu sabi inuu yahay mooy, ilmo yar oo sabi, oo mamluukun addoon inuu yahay mooy. Shanta ama afarta mooy, inta kale way ku waajibaysaa jumcadu. Dad badan oo hadda sida qaxootiyaalka Soomaaliya markii la joogay ama haddaba Kenya, dad badan oo wadaaddo sheegan oo dadka culimo isaga dhigahay oo diin baa nahay, diin baa naqaan oo fuqaha nahay oo Shaafici baa nahay oo kalaa nahay oo ka been abuuray, ku been abuuray culimada, yaa waxay leeyahay: annagu deegaan ma nihin oo musaafir baa nahay oo jumca naguma waajibin, jumco ma tukanayna, duhurun baan tukanaynaa, annagu dad deegaana ma, dad musaafir baa nahay oo qaxooti. Wadaad qaxooti tihiin, soonka ma oo musaafir tihiin, soonka ma iska dhaafaan, maa la iska dhaaf, salaada maa qasri laga dhigin. Qofka musaafirka waa inuu soonka uu maaragtay uu iska dhaafa. Faman kaana mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, waa Ilaahay uu leeyahy. Muu soonka iska dhaafo, muu salaada laba laba ragcadood ka tukanay, musaafir baanahay, wadani mani, deegaan mani, jumcada ma tukanayna, salaadiina ma gaabinayna, afar afar baan tukanayna. Warkaasee isu keenayo, isu dabaqo, isu daboolaya? Ma war la isu keeni karaa? Jahliga iyo caqiido xumida iyo diinta iyo fahamka ku guraacda oo ku qalloocda yaa ugu wacan. Walistidaanu wadaniyanimo, toddobadaa shardi yaa loo shardiyaa qofkii jumcadu ku waajibay. Wa sharaa'idu ficliha, ficilkeeda gudashadeeda waxaa loo shardiyaa halaatatu, saddex shay. An takuuna waa inay ahaata meesha lagu tukanayo oo ficilkaa jumcada lagu fulinayo baladan, an takuuna albaladu, beledku waa inuu ahaadaa misran, magaalo weyn oo gobol oo caasimad ah waa inay tahay, oo qaryatan amaa degmo waa inay tahay, tuulo, degmo ama magaalo dhan oo caasimad. Labada meelood bay ku ansixi. Baadiya rasuulku mana amrin, mana lagu tukan jiray baadiyaha reer guuraaga. Wa an takuuna waa inay tahay, wa an yakuuna waa inuu ahaada meesha lagu oogayo oo ficilkaa lagu fulinayo. Waxaa niri an takuuna waa inay ahaata meesha jumcada lagu oogaye, shuruuda looga baayo oo lagu fulinayo, albaladu beledkaas mislan caasimad weyn, magaalo weyn oo wax kastaba leh, oo qarya oo migration iyo isbitaal iyo waxbarasho iyo wax kasto le, waa inay tahay caasimad, magaalo madax ama magaalo weyn, magaalo madax bayeer ahaanin oo gobol, oo qaryatan amaa tuulo, degmo waa inay tahay. Labadaa meelood baa jumcada laga oogi karaa. Wa an yakuuna alcadadu, cadadka tukanaya, xisaabta tukanaysa oo jumcada looga baahan yahay oo jumcada oogeyso, tirada lambarka looga baahan yahay dadka jumcada oogahay 40, 40 qof waa inay gaarayaan oo min ahli jumca, dadkii ahlu jumcada. Waa annagii soo maray oo toddoba shardi loo shardiya, aan u soo tirinay toddoba shardi ee jumcadu ku waajibaysa.
Haddaanad faahfaahin ahlu jumca halkaa u laabo, toddobadii shardi oo hadda lagu soo tiri. 40, 40 waa inay gaarayaan oo min ahli jumca, jumcada u cuntama u qalmo istaahilo 40 tiradooda. Waa sida madhabta shaaficiyada ee qabta. Ha mooyaane shardi ma aha. Saddex qof haddii la helo jumcada waa la oogi karaa. Saddex qof jumco way oogi karaa, khatiib iyo laba qof oo saamicin. Meel ku soo aroortay axaadiista ku soo aroortay 40 qof ka yar jumcada lama oogi karo, kulli waa wada daciif wey, wax sanadkoodu sugaya male, waa wada daciif wey. Axaadiis ku soo aroortay 40 ka yar jumco laguma tukan karo, waa wada daciif wey. 40, 40 waa inay gaarayaan siduu sheekhu maray. Waa war laga raajacsay oo laga awood baday oo min ahli jumca. Wa an yakuuna waa inuu yahay, maxaa yeelay maalin maalmaha ka mid ah oo masaajidka nabiga khudbada nabigu mimbarka saarayo, waidaa aayad leh, waidaa ra'ow tijaaratan oo lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min atijaarati wallahu khayru raasiqiin. Safar Shaam ku maqnaa oo muddo maqnaa oo dadkii iyo safarka iyo waagaa telefoon iyo email iyo wax meel lagu xariira ma jiro iyo taar iyo laga samray, ayaa inuu khudbadii lagu jiray yaa raggii iyo oo bilooyin maqnaa, raggii iyo oortii oo socda, badeecana laga sugihaya, raashin iyo wixii dhulkaa laga keenaya xagga looga baahna, ayaa markay arkeen bay masaajidkii ka yaaceen khudbadii oo socod oo dhexda marayso. 12 qof keliyaa ku soo hadhaan oo nabiga agtiisa ku soo hadhay. Masaajidkii wixii ku jira oo dhan way yaaceen, ayagoo raggii wax dhintay iyo wax nool iyo waxay sidaan iyo yaa lagaaga hormarin iyo badeecada u kala cararahay, u kala dudahay. 12kii qofuu nabigu khudbadii u dhameeyey. Haddiiba 12 qof keli meesha ku soo hareen oo dadkii kale naga tageen, 40an hoos uga dhacnay, khudba nooma jirtee duur baan tukanaynaa nabigu ma dhihin, uma bedelin duur. Wa an yakuuna alwaqtu, waqtiguna waa inuu yahay 12kii wuu tujiyey. Qaar bay waxay ku leeyihiin 12 qof, haa maya, wax ka yar, wax daliil oo ama 12 ku xiri ama 100 ku xiri ama 5 ku xiri ama 20 ku xiri ma jirto. Wixii uu jamaaca lagu magacaabaa khudbada lagu oogaya. Wa an yakuuna waa inuu ahaada alwaqtu waqtigu baaqiya mid oo baaqi ah, xilligii duurku uu joogi jiray oo duurku uu adda ahaan jiray, waqtu khiyaarkii iyo waqtu jawaaskii iyo waqtul uulihii iyo waqtu fadiilihii waa in lagu aadiyaa jumcada. Jumcadu culimo qaar waxay leeyihin jumcadu salaada duhur bay bedel ka tahay oo wakiil ka tahay. Qaar waxay leeyihiin maya, wakiilka ma ahe e sideedaa faral u tahay oo gooni u tahay oo maalinta loogu soo aadiyey. Oo haddii la yidhaha jumcadu duhurkay bedel ka tahay oo booskii duhurkee qaadatay oo ayagaa wakiil ka ah, qof masaajid ka yimaada rag iyo dumar iyo qof aan imaanin laba laba ragcadooduu tukan lahaa, ku masaajid ka yimaadiyo kuwaan imaanin oo masaajid ka soo qaybgalin oo khudbada. Laakiin haddii khudbadii hortii la tukaday ee salaadii oo ataxiyaadkii uu masaajidka ku soo gaaro qofku ayadoo ataxiyaadkii loo fadhiya, labadii ragcadood la tukaday oo ataxiyaadkii loo fadhiya uu la ataxiyaadsanaya, duur buu tukanaya afar ragcadood. Waa inuu rakcad kaamila, hal rakcad hadday dhaafto oo rakcadda labaad rukuucda ka hor ama rukuucdaba uu ku soo gaaro oo hal rakcada la tukaday jamaacadii imaamka maalinta jumcada, rakcad kaluu ku darayaa, jumcuu tukanayaa. Laakiin labadii ragcadoodba hadday dhaafaan oo atixiyaad iyada oo loo fadhiyo uu yimaado, dad badan waxaa laga yaabaa inay intay ku xidhaan laba ragcadood ayaguna ay tukadaan ayadoo atixiyaadka loo fadhiya, khatiibkii iyo jamaacadii intay yimaadaan ku xidhaan laba ragcadood waa jumco intay yimaadaan ay tukadaan baa dhici karta oo meeshaa ku khasaareen. Jumco ma tukanin, duur ma tukanin, habaa mansuura wey. Waa inuu labada ragcadood hadduu ka soo wada gaari waayo labadaba, rakcadda labaad waa inuu ka soo gaaraa. Tan koowaad hadday dhaafto maalinta jumcada, hal rakcad waa inuu haleelaa oo la tukadaa. Markaasuu rakcad kale markuu imaamku salaamo naqsado ayuu hal rakcad la imaanayaa, saasuu laba ragcadood ku tukan karaa. Haddii kale labada ragcadood waa inuu imaamka la tukadaa.
Haddii labadii ragcadoodba dhaafaan oo atixiyaad uu ku soo gaaro ayadoo atixiyaadkii loo fadhiyo, afartan ragcadood oo duhurkuu tukanaya. Qofkaana imaanin oo masaajidka imaanina oo xaafadaha iyo shaqooyinka iyo joogana, afartiisuu tukanaya maalinta jumcada. Wa an yakuuna waa inuu yahay alwaqtu waqtigu baaqiyan, waqtigii loogu talagalay waa inuuna dhammaanin markii jumcada khudbada la oogayo, jumcada la tukanay. Haddii casarba la galo oo duhurkii iyo waqtigiisii uu dhammaaday, wax jumcoo la tukanaya male maalintaas, duhuraa laiska tukanaya waqtigiina hadduu tagay loogu talagalay. Fa in kharaja hadduu baxa alwaqtu waqtigu oo cudimat shuruud, shuruudii loogu talagalay jumcada haddii la waayo, meesha ay ka baxdo, ama salaadii ama jumcadiiba waqtigeedii loogu talagalay ee baxdo. Fa in kharaja hadduu baxa alwaqtu waqtigii jumcada loogu talagalay oo cudima la waayo ashuruudu shuruudii loogu talagalay oo waajibnimadeeda keenaya oo jumcadu ay ku ansixaysay, sunnad waxaa la tukanayaa markaa duhran, duhur baa la tukanayaa, duhuraa la tukanaya, jumca lama tukanaya. Wa faraa'iduhaa, faraa'idu ljumca, jumcada faraa'isheedu halaasatu saddex weeye. Faralka ee jumcadu leedahay arkaanteedu waa saddex faraa'isheedu. Faral haddii la yidhaha waa rugni wey. Khudbataani laba khudbadood waa inuu qofku akhriyaa, waa in la akhriyaa laba khudbadood. Yaquumu wuu istaagayaa fiihimaa labadaa khudbadood hadduu awoodo oo awood u leeyahay inuu taagnida ku akhriya, waa inuu istaagka ku akhriyaa labadaa khudbadood. Wayajlisu wuu fadhiisanayaa baynahumaa labadaa khudbadood dhexdooda. Tan koowaad markuu dhammeeya uu yara fadhiisanayaa, wuu nasanayaa, wuu fadhiisanayaa khatiibku. Fadhi waa inuu ku kala saaraa, aamusnaan iyo taagni waa inuu ku kala saarin, dhexdooda waa inuu fadhiistaa. Wa an tusallaa waa in la tukadaa. Faralkeeda waxaa ka mid ah oo labaad amaa saddexaad, ilaa laba khudbadood iyo fadhiga waa laba rugni wey. Rugniga saddexaad wa an tusallaa waa in la tukadaa ragcatayni laba ragcadood, laba ragcadood baa la tukanayaa fii jamaacati, jamaacana lagu tukanaa. Jamaacadaas tiradeedii waxeeda waa annagii ka soo hadalnay, wax tiro ee leedahay male oo xad oo u go'an. Wixii uu jamaaca loo yaqaan jamaacana saddex baa ugu yara oo ay ka bilaabantaa, waa in jamaaca lagu tukadaa. Wa hay'aatuhaa quruxdeeda iyo ziinadeeda arbacu khisaani, waa afar khasladood, waa afar shay hay'aadkeeda quruxdeeda. Alquslu in la soo qabaysto, rag iyo dumar qofkii inuu xaadiro rabo, qof ay ku waajibtay qof ay ku waajibinba. Can Salmaan qaala rasuulku wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: laa yaqtasilu rajulu yowma aljumcati, nin maalin jumca soo qabaysa ma jiro oo yatadaharu soo cadayanaya oo isa soo carfinaya. Dumar isma soo carfinayaan, waa uu qof dumar haddii ayadoo bannaanka u baxda wax ka soo carfaan, wax isku soo shushubto, taas zaaniyad weeye. Ninna waa dhihi kartaa zaaniyo, rasuulku saasuu yiri. Gurigeeda kalama bixi karo, kalama bixi karno ayadoo carfays, waa inaa iska dhaqdaa. Wayatahara waa inuu tahaaro qaato mastataaca intuu awoodo oo min tuurin tahaara. Wayadhana waa inuu soo saliyeystaa, saliid soo marsadaa min duhnihi subagkiisa oo yamasa uu soo tabtaa, waa ninkii rag ahay, min qiibin caraf beytahu gurigiis. Uma yakhruju uu soo bax, falaa yufariqu isagoo kala geenayn bayna itnayn. Markuu masaajidka yimaadana laba qof waa inuuna dhexdooda fadhiisan. Uma yusalli markuu soo galo waa inuu tukadaa maa kutiba lahu wixii loo qoray oo laba ragcadood oo taxiyatu masjid. Uma yunsita waa inuu aamusaa oo dhegraanaciya idaa takalama alkhatiibu, imaamku hadduu hadla. Hadduu sidaa sameey, qof noocaa sameyn haddii la arko, gufira lahu maa bayna wa bayna jumcati ukhra, jumcadaa iyo jumcada soo socod waa loo dhaafaya wixii dunuub, waxba lagama qorahayo. Alquslu qabays weeye. Hay'aadkeeda afarta hay'aadka ugu horreey inuu qofku soo qabays asaga oo shiilaya meel ee dad isugu imaanayaan lama rabo. Wa tandiifu ljasadi, jirkiisa waa inuu soo nadiifiyaa, waa inuu soo nadiifiyaa, ciddiyaha iska jaraa, timaha kilkisha iska xiiraa, timaha gumeer iyo xagga hoose waa inuu iska xiiraa, waa inuu soo shalleystaa, waa inuu soo saliideystaa. Wa lubsu thiyaabi lbiili, maryo cadcad oo nadiifa, dhar cadcad, qamiis ahaaya, go'yaal ahaaya, maryo cadcad waa inuu soo qaadnaa maalinta jumcada iyo mar kastaba. Dharka cadcad baa iyaa sunna, sida qofka dhintay bay u fadli badan dhe dhar cadcad in lagu duugo. Dhar guduudan iyo dhar madow, dhar midabale iyo waa lagu duugi karaa, laakiin waxaa ugu fadli badan dharka cadcad.
Maalinta jumcada iyo maalmaha ciidana dharka cadcad in lagu libistaa fadli badan. Wa akhdu dufri, cidiyaha waa inuu iska soo jaraa, timaha iska xiiraa. Wadiibu, diib waa inuu soo isticmaalaa, baraafuun waa inuu soo isticmaalaa. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, alinsaatu, aamusnaan, shibanaan. Waa inuu dheg raaraciya, waa inuuna hadlin, waa inuuna dhaqaaqo, garkiisi iyo timihiisi iyo taxi masagnin iyo telefoon waxqabo iyo waxa waa inuu ku mashquulin. Werdi oo tusbaxa rog oo dhag dhag ka sii iyo anoo masaajidka dhex fadhiyo khudbadii socoto, waxaasoo dhan lama ogolo. Wayustaxabu haddii jumcadaadi laaqi bay noqonaysaa, maalaayacni waxba kama jiraan, bilaash aad meesha u fadhidaa oo waqti isaga luminaysa. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, alinsaatu, dheg raaracin iyo shibanaan, aamusnaan, fii waqti khudbat, xilligaa khudbadu socoto. Wuxuu hadli karaa uu hadduu khatiibka uu su'aal weydiinayo, mas'alo uu weydiinayo imaamkuna, dadweynaha uu la hadli karaa oo su'aal uu weydiin karaa, meel uu u diri karaa, asagana su'aal waa la weydiin karaa. Laakiin dadka dhagaystayaalka ee jamaacada ee saamiciinta dhexdooda ma wada hadli karaan. Waman dakhala, qofkii soo gala masaajidka, walimaamu, imaamkuna markuu soo galaya, yakhdubu, uu khudbadii jeedinaya, sallaa, qofkaa masaajidka soo gala ayadoo khudbadu socota wuxuu tukanayaa ragcatayni, laba ragcadood oo taxiyatulmasjid layidhaha, khafiifatayni, oo fudfudud. Uma markuu labadaa ragcadood tukada, yejlisu, wuu fadhiisanayaa labadaa ragcadood. Amaa khudbada ha socota ama ayaan soconine, markasta amaa maalin jumcaha ama maalin jumcayay ahaanine, qof kasta oo masaajidka soo gala intuuna dad salaamin, qof la hadlin, laba ragcadood oo taxiyatulmasjid waa inuu dhag ka siiyaa oo tukadaa. Ragcatayn, laba ragcadood waa inuu tukadaa, khafiifatayn, oo uu soo fududeynaya. Uma yejlisu, labada ragcadood markuu tukada kabacdi waa inuu fadhiistaa oo dhegeystaa khudbada, uu dheg raaraciyaa, simaac uu sameeyaa iyo insaan, aamusnaan. Fasl. Wa salaatu lciideyni, labada ciidood salaadooda, ciidul adxaa iyo ciidulfidri, sunnatu, sunno wey, mu'akadatun, oo sunnanimadeeda la xoojiyo oo la adkeeyey, aan laga tegi karin. Maxaa yeele nabigu weligii kama uuna tegin. Wahiya ayadu waa lee labada salaada ciideynka ragcataani, waa laba ragcadood, laba ragcadood wey waxa la tukanaya. Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay waa kan uu leeyay inkastoo ciidul adxa wanxar, tuko oos rabbigaaga u takbiirsa oo takbiirta u qaad, waxna gowrac baadani, waa sunna mu'akad wey. Yukabiru, waa takbiirsanaya, fi luulaa, ragcadda hore wuxuu takbiirsanayaa sabca, 7 jeer, oo takbiiratu ixraam iyo takbiiratu rukuuc markii lagu dara sagaalay noqonayaan, laakiin toddobadeeda xariir tii uu Allahu akbar iyo salaada ku xidhay iyo toddoba kale oo xariir iyo tii rukuucda, sagaal bay isku noqonaya. Siwaa takbiirat alixraam, takbiirat alixraam markii laga reebay waa toddoba takbiiradood buu ragcadda koowaad takbiirsanaya. Wa fi thaaniyati, takbiirta labaad ee maxaa ku idhahay ragcadda labaad waa ciiddii e, khamsan, shan, siwaa takbiiratu alqiyaam, taagnida iyo rukuucde takbiirteedii markii laga reebay ayaguna toddobay gaarihayaan. Tii shanta aheedna markii laga reeba istaagka laga toosay, laga kacay, ragcaddii labaad laga soo kacahaya, sujuuddeeda labaad markii laga soo toosay waad istaagaysa, Allahu akbar baa leed. Hadhow markaa rukuuciisna Allahu akbar baa leed. Eyna toddobay noqonaysaa ragcadda labaad ee ciideynka takbiirtooda. Tii horena sagaalay noqotay tii koobaad. Wayaqdumu, uu akhrinayaa ha bacdahaa, labada ragcadood markuu tukado oo ciidda, khudbatayni, laba khudbadood buu jeedinayaa. Yukabiru, waa takbiirsanayaa, fil uulaa, khudbada hore wuxuu takbiirsanayaa tiscan, sagaal, sagaal jeer uu takbiirsanayaa. Wa fi thaaniyati, ta labaadna sabcan, toddoba jeer uu takbiirsanayaa. Inuu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uu leeyahy. Khudbada labaad toddobuu takbiirsanayaa, ta koowaadna sagaal jeer uu takbiirsanayaa, sagaal jeer uu takbiirsanayaa. Wa yukabiru, wuu takbiirsanayaa, Min quruubi shamsi, labada ciidoodba, ciidulfidriga iyo ciidul adxa, min quruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo, min leylati ciida, habeenka ciidda oo berri salaada la tukanayo, qoraxdu markay dhacdo maqribkii laga bilaabo, qoraxdu ay dhacdo ayuu Allahu akbarta qaadaya takbiirta, ilaa intiibay soconaysa, ilaa an yadkhula, intuu ka galo, alimaamu, imaamka, fi salaati, salaada Allahu akbar uu ka yidhaaho ka xidho, iyaa takbiirtaa soconaysaa, takbiirta ayaa soconaysaa. Wa fi ladxaa, marka ciidulfidriga salaada mar haddii la tukado wax takbiira ta khudbada mooyaan wax takbiir oo sii socon male. Laakiin tan ciidul adxaa ee Carafada ilaa maalinta 13aad casarkeeda laga gaari way soconaysaa takbiirta salaadaha gadaashood, suuqa markaad maraysa xataa salaad kali kuma xirno. Wa fil adxaa, ciidul adxaa, khalfa salawaati almafruudaat, salaadaha la faral yeelay gadaashooda ayuu maxaan ku idhaayey ayuu maaragtay iyuu takbiirsanayaa. Wa fil adxaa, fi dil adxaa, ciidul adxada, ciidda udxiyada, khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda, almafruudaat ee la faral yeelay ayuu takbiirsanayaa. Min subxi yooma alcarafa, maalinta Carafa subaxeeda laga bilaabo ee sagaalaadka, ila alcasri, casr intii laga gaaray, oo min aakhiri ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa ee maxaa ku idhaayay hilbawaradka, maalinta 13aad casarkeeda intii laga gaarayo, ila alcasri laga gaaraya, min aakhiri ayaami tashriiq intii laga gaaray, ayaamu tashriiq hilbaha la dareermay oo qoraxda lagu waray iyaa la yidhaha ayaamu tashriiq, hilbawaradka ayaamihiis iyaa la yidhaha ayaamu tashriiq. Faslu wa salaatu lkusuuf, qorax madoobaashada iyo dayax madoobaashada salaada loo tukanaya inuu Ilaahay nuuriyo oo soo nooleeyo loo tukanaya. Faslu wa salaatu lkusuuf, qorax madoobaashada salaadeeda, sunnatu ayna sunno wey, mu'akadatun oo la adkeeyey in la tukada la xoojiye. Fa in faatad, hadday tagto oo adoo tukanin salaad ee qoraxdii ee nuurto, iftiinkii iyo nuurkii u soo laabto adoo weli tukanin, lam tuqbal, lama soo qalleenayo. Alla qoraxdii waa madoobaatee, ma aan tukanin ama manaan tukanine, waan ilownee, hadda way nuurteen laakiin aan qalleenno aan tukanno lama odhanayo. Fa in faatad, xilligee madoobay tukashadeedu hadday ku dhaafto salaadeedii, lam tuqbal, lama soo qalleenayo. Wa yusallii, wuu tukanayaa, likusuufi shamsi, qoraxda madoobaashadeeda, iyo wa khusuufi alqamar, qoraxda dayax markuu madoobaada kha baa la akhrinayaa. Mararka qaarkoodna waa la isaba marinayaa, khusuuf qoraxda loo isticmaalayaa, kusuuf oo kaafna dayax. Wa khusuufu alqamar, bisha madoobaashadeeda dayaxana, hadduu dayaxii madoobaadoo dhinto oo nuurkii ka taga iftiinkii, asagana ragcatayn, laba ragcadood baa la tukanayaa. Fii kulli ragcatin, ragcad kasta, halkii ragcadba qiyaamaani, laba istaag dheleen, ragcaddii kasta iyo laba rukuuc. Waad xidhanaysaa salaatu kusuuf amaa kusuuf, faatixadii baad akhrinaysaa, suurad dheer baad akhrinaysaa, waa rukuucaysaa. Markaa rukuucda haddana samic Allah waa leedahay, sujuud ma aadaysid. Faatixadii baad haddana bilaabaysaa, suurad baad bilaabaysaa, haddana waa rukuucaysaa, samic Allah waa leedahay, markaa kabacdi baa sujuudda aadaysa. Waa laba ragcadood oo afar rukuucood leh iyo afar sujuudood. Sujuuduhu isma bedelahayaan, waxa isbedelaya waa qiyaamka iyo waa rukuucda. Halkii ragcadba laba rukuuc baa leedahay iyo laba qiyaam iyo laba qoraad. Fii kulli ragcati, ragcaddii kastaba, halkii ragcadba oo labada ragcadood ka mid ah, qiyaamaani, laba istaag baa leedahay. Yutiilu, uu dheereenay, alqiraa'ata, akhriska, fiihimaa, labada ragcadood qur'aanku ku akhrinaya suurado dhaadheer, iyo wa rukuucaani, laba halkii ragcadba laba rukuuc baa leedahay, laba jeeraa la rukuuci halkii ragcadba. Yutiilu, uu dheereenaya, atasbiixa, tasbiix, fiihimaa, labadaa rukuucood intuu rukuucsan yahay rukuuc kasto tasbiixda wuu ku daayahayaa, duuna sujuudi, sujuudda tasbiixdeeda ku daahi maayo, sujuudda saa ugu dheeraan maayo sidaa uu rukuucda ugu dheeraanayo. Wayakhdubu, uu akhrinayaa, uu khudbeynayaa, bacdahaa, labadii ragcadood markuu tukado oo uu dhammeeya khudbuu jeedinayaa, khudbateeni, laba khudbadood buu jeedinayaa. Wa yusiru, uu sireysanayaa akhriskeeda iyo akhriskeeda Fii kusuufi shamsi, qoraxda madoobaashadeeda, sida duhurkii casarkiiba qiraa'aadkiisa loo sireysan jiray ayuu u sireysanaya, hoos uu akrinaya, lama jahrayo. Wayajharu fii khusuufi alqamar, dayaxa madoobaashadiisa uu sireysanayaa, waa sireysanayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wsala allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.